Waana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudana, u soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV.
War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, Fahimo Qooje gaarisidii magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xaalad xilligan aan caadayn oo ka taagan gudaha deegaanada Somaliland. Fahimo oo la tilmaamay inay gudaha magaalada Hargeysa ku wajahayso xaalad khatara, digniino iyo sidoo kale fariimaha jabaad oo tirabeel oo kasoo gaaraya mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Somaliland iyo sidoo kale weliba ee shacab iyo weliba xilligani saraakiil ciidan maamulka Cabdiraxmaan Cirro oo si weyn xilligan ugu howlan sidii ay xilligani u badbaadin lahayeen Fahimo, iyaduna gebi ahaanba xaalku isbedelay markii ay Fahimo gaartay magaalada Hargeysa uun saacada kadib. Kacdoonno xilligani ka dhan ah Fahimo oo si weyn uga bilowday deegaanada Somaliland, banaanbaxyada ka dhan ah oo la filaya inay si weyn uga dhacaan gudaha deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Maamulka Somaliland isku dayay dadka inay dejiyaan iyo sidoo kale xiriiro kala duwan iyo weliba awood xilligan isku dayay Cabdiraxmaan Ciro inuu arrintan u adeegsado kulamo looga hadlayo xalweelida Fahimo iyo sidoo kale xilligani xaaladda adag ee ka dhalatay oo si weyn uga dhacay magaalada Hargeysa. Maxaa looga wada hadlay? Wararkii ugu dambeeyay arrimaha iyo sidoo kale Fahimo iyaduna dhanka kala dafirtay halgankii dhiiga badan oo ku daatay ee maamulka Waqooyi Bari. Xogihii ugu dambeeyay arrimaha waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale waxaanu ku falanqeyn doonaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo sheegay hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye inay xilligan u fidiyeen haddii ay yihiin madaxda Somaliland cafis iyo sidoo kalena uu iska imaan karo magaalada Hargeysa. Halkaa waxauu gebi ahaanba isaguna difiray maamul Waqooyi Bari la yirahdo inuu Firdhiye hogaamiyo. Wararkii ugu dambeeyay arrimaha waanu dul istaagi doonaa iyo weliba sidoo kale odayaasha dhaqanka deegaanada Somaliland oo iyaguna qaarkoodna soo dhaweeyey tegista Fahime ee magaalada Hargeysa, qaarkoodna ku hor yimid, sidoo kalena shaki weyn xilligan ka muujiyey socdaalida Fahime ee magaalada Hargeysa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey deegaanadaasi waa si weyn ayaan u bidhaamin doonaa, halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, waa Shabiise TV. Aanu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo sida la socotaanba Fahimo Qooje waxay ka mid ahayd ee golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale waxay si weyn uga qayb qaadatay horeyntii deegaanada maamulkaas, iyadoona si weyn loogu xasuusto muuqaalo fara badan oo halgankii ee si weyn ay uga qayb qaadatay iyo sidoo kale ee dhacdooyin kala duwan oo dhacay intii halganku uu socday, si weyn xilligan iyadoo loola xiriirinayo. Fahimo ayaa muddooyinkii ugu dambeysay hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari iyadoo waxaa soo kala dhexgalay khilaafaad xoogan, iyadoona ee si weyn la tilmaamay inay uga mid ahayd golaha wakiilada, gaar ahaan ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari. Khilaafka iyada iyo sidoo kale Fardhiyaha ayaana la sheegay in ula gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay xil uga hesho. Waa ku ungooday Puntland ayaa la tilmaamay inay uga canaadisay, balse ay xil uga heshay Said Cabdullaahi Deni. Iyadana waxaa la tilmaamay in albaabada kasoo xiratay. Fahima ayaan ugu dambeyn ee iska dhiibtay magaalada Hargeysa. Bal waatan Fahima markay ka degtay magaalada Hargeysa sida dareenkeedu noqday iyo sidoo kale sida uga hadashay halgankii dhiiga badan oo ku daatay, wiilal badanna ay ku geeriyoodeen, kuwo badanna xilligan curyaam ay ku yihiin. Hadaladeedina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan rabaa inaan fariin kuu diro. Aniga warkaygu waa cadiya. Ninkii beeniga doonayo way rabay inaan been jilow, maanta been iga heli maysid. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii kusoo hungowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeedii Somaliland iimaansatay. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiile aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiile aanu jirin. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awoogay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidkaa laga mamnuucay baana lala dhacay, BM kana lagu riday, daa 30-kana lagu riday, nooca laga mamnuucay in bulshada rayidkaa loo adeegsadaana loo adeegsada. Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayada baa saanada naloo siisto nalagu laayay. Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudani waa annaga. Qofna kama yeelayno inuu noo arko dambiilayaa. Wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysiya Burco ka geysatay ee sababtay in gooni goosad aynu ku dhawaaqno oo idinku aad tamanayseen, teedii baa na gaadhay oo dowladdii aan lahayn naga gaadhay. Waxaan doonaynaa in hadallada dadka sii kala fogeynaya ee naxliga sii abuuraya in la joojiyo oo wanaag lagu bedelo. Qofna anigu dembi kama gelin. Intaa cadow soo kaxeeyey iyo ilduuf dheer kadib inaan kusoo laabtay dalkaygii iyo dadkaygii anigoon magan ahayn, marti ahayn, oo gabadh reer Somaliland. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiga aanu jirin madaafiicda.
Idinkana intaa inteedii baa laydinka rabaa. Waxaa lainoo maleegay, waxaa la maleegay dabkii koonfur ka baxayey ee Soomaaliya ka baxayay 30-ka sano in lainoo soo raro, Somaliland loo soo raro, deegaanadeena loo soo raro. Waxaa la go'aamiyey 6 milyan oo Somaliland degan in xaabo iyo baatrool laysaga dhigo. Inteena iyo inta kale reer Somaliland baa la rabaa midnimo iyo wadajir inaynu kaga hortagno, ku badbaadino. Annagu waa sahan tagnay tii 60-kii aad aadeen ee Garaad Cali lahaa la ayaa garaad aad ku lahaydeen ee idin lahaa ka jooga, tiibaa saarkeedin hayay soona aragna. Waxaanu doonaynaa Somaliland ka miisaan weyntan oo ka macno badan inaynu intaynu dib isugu noqonno inagoo walaalaa oo midoo gacmaha haysaysanna. Dastuurka dastuur xaafad qura ma aha. Ciddii moodaysay si qaldan u hadlaysay, Yaasiin Xaaji Maxamed waa qorayaasha dastuurka, anigana waa awowgay. 3 sano ka hor Laascanood waxaa kusoo kala baxnay awowga Yaasiin iyo Mahadba, anigoo ka fikir duwan oo ku saxsanaana markaa fikirka, iyaguna koodii ay maalintaa taagnaayeen waxay kaga saxsanaayeen baa jirtay.
Taas waa Fahimo Quuje oo ka degtay magaalada Hargeysa, isdhaqid iyo sidoo kale hadalla badan oo u muuqanaya inay si weyn iskaga dafirayso dhammaanba wixii ay ka geysatay magaalada Laascaanood markii dagaalku sida weyn uga dhex qarxay maamulka Waqooyi Bari oo dadka deegaanku xilligaasi ay si weyn ugu dagaalamayeen ee nabad iyo sidoo kale xasilooni inay helaan iyo sidoo kale weliba maamulka Somaliland. Dhanka kale, magaalada Hargeysa xilligana wararka ka imaanayana waxay sheegayaan Fahimo inay wajahayso xaalad adag. Waxaa gebi ahaanba isbedelay saacada kadib markii ay ka degtay magaalada Hargeysa hadalaynta Fahimo iyo sidoo kale sidii loo soo dhaweeyey qaar ka mid a ee xilligani bulshada deegaanada Somaliland ayaana guux xoogani bilaabay. Qaarkood ayaa la tilmaamay inay dhanka kale xilligani si weyn iskugu dirayaan muuqaalada Fahimo dagaalkii Gooja Cadde iyo sidoo kale weliba ololihii adkaa ee arrintaas iyo weliba kaalintii ay ku lahayd. Waxay sidoo kale xilligani si weyn u qabanqaabinayaan banaanbaxyo waaweyn oo ka dhana inay ka dhacaan qaybo badan oo kamid ah deegaanada Somaliland. Siyaasiyiin xilligani kamid ah maamulka Cabdiraxmaan Cirro ayaa si weyn ugu horyimid soo dhoweynta Fahimo, halka kuwo kaloo mucaaradan ay gebi ahaanba gaashaanka u darbeen. Waxaa sidoo kale ee xilligan la tilmaamaya inay xukuumadda Somaliland dareemayso erir iyo sidoo kale culays ee xilligan kaga imaanaya bulshada qeybada kala duwan. Cabdiraxmaan Cirro iyo sidoo kale maamulkiisa ayaana u arkay inay tallaabadani tahay mid ay xilligan iyo bulshada deegaanada Somaliland ay si weyn u kicinayaan mucaaradka iyo sidoo kale mid ay uga faaideysanayaan layskagana horkeenayo Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ee xilligan shacabka. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa isaguna si weyn xilligan uga hadlay soo dhoweynta Fahimo. Waxuuse si weyn xilligan u sheegay inay dhanka kale Firdhiye madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari isagana u fidiyeen cafis iyo sidoo kalena uu kusoo dhowaan karo magaalada Hargeysa. Daladiisina waxaa kamid ahaa.
Waa ku soo dhaweynaynaa. Waxaana shacbiga reer Somaliland leenahay, shacbiga reer Somaliland waddankoodii bay imanayaan, guryahoodii bay imanayaan, dhulkoodii bay imanayaan. Hala soo dhaweeyo. Aad iyo aad maalin aad iyo aad qiimo weyn ugu fadhida Somaliland. Marka hore waxaan salaamaya gudoomiyaha.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu sheegay inuu Firdhiye madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari yahay xilligan inay si weyn u cafiyeen, isaguna tilmaamay inuu Firdhiye xilligan imaan kara deegaanada Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu sheegay in Firdhiye iyo sidoo kale kuwa lamidka ee xilligan maamulka Waqooyi Bari madaxna ka iyo sidoo kale shacab iyo weliba ciidan inay soo dhaweynayaan. Tallaabadan ee xilligan Fahimo ay qaaday ayaa dhanka kale si weyn haatan iyadoona guux xoogan uga dhex abuuray gudaha deegaanada maamulka Waqooyi Bari qaar badan oo kamid ah saraakiil bulshada qeybeeda kala duwan iyo sidoo kale weliba mas-uuliyiin kamid ah maamulka Waqooyi Bari ayaana si weyn uga hadlay xilli baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari xubnimadii ee Fahimo ay gebi ahaanba ka xayuubiyeen. Laakiin arrintaa loogama harin. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in xeerlaalintu xilligan si weyn ugu soo oogeyso daawado waaweyn iyo sidoo kale xilligan inay tahay qaran dumis. Tallaabadan ayaana dhanka kalena tilmaamaya inay si weyn uga xumaadeen qaar ka mid ah eelada Fahimo, iyadoona dhanka kale si weyn xilligan u socoto qabanqaaba iyo sidoo kale qorshe si weyn u muujinaya in si weyn xilligan la bilaabay durba in loola socdo dhaqaaqyada qaar ka mid ah saraakiisha ee maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale siyaasiyiin laga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin maamulka Somaliland, iyadoona dhanka kale la tilmaamaya arrintan inay si weyn u iftiimisay xaaladda xilligani taagan iyo sidoo kale Somaliland inay durba bilowday qorshe furfur iyo sidoo kale dhaqaale adeegsi. Fahimo ayaana la tilmaamaya inay Somaliland xilligan usoo dhaweeyeen Faratoon iyo sidoo kale xubnaha kale ee Cabdiraxmaan Ciro xilligani sida weyn ula shaqeeya inay xilligani Fahimo u adeegsadaan saraakiisha ciidamada kala duwan iyo sidoo kale furfurida guud ahaanba maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale xilligani loo adeegsado beesheeda si gebi ahaanba Somaliland iyadoo dhiig ku daadan ula wareegaan hubkii faraha badnaa ee horey ugu gacan galay beesha xilligani Dhulbaanta iyo sidoo kale guud ahaanba maamulka Waqooyi Bari. Halkan ayaase la tilmaamaya inay tahay halkaas sida weyn iyadana u muujin doonta mowqifka iyo sidoo kale go'aanada ay qaadan karaan qaar ka mid ah saraakiisha maamulka Waqooyi Bari, mas-uuliyiinta, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale bulshada intaba.
Dhammaantood xilligan ay muuqato inay si weyn uga hor yimaadeen, sidoo kalena ay ka xumaadeen tallaabada ay Fahimo qaaday. Qaar ka mid a odayaasha ee dhaqanka deegaanada Somaliland oo iyaguna si weyn u taageersan maamulka Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhanka kale si weyn xilligan u dejinaya bulshada deegaanada Somaliland si arrinta Fahimo xilligan aysan noqon mid gebi ahaanba sababta kacdoon bulshada deegaanada Somaliland iyo sidoo kale xilligan maamulkaasi si weyn uga qarxo. Waa kan mid ka mid odayaasha dhaqanka magaalada Berbera isagu si weyn xilligan u taageersan Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale maamulkiisa tillaabada ay qaadeen Hargeysana ay ku geeyeen Fahimo Qooje. Hadaladiisina waxaa ka mid ah.
Beesha Arab Bari, runtii halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id oo kooban oo aan kaga hadlayo arrimo ku saabsan arrimaha dalka iyo arrimaha beesha ah. Marka koowaad, runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan runtii horta marka hore ugu hambalyaynayaa howlaha iyo qaabka wuxuu wadayo nabadeynta, ictiraafka Somaliland uu keenay. Waan rajeynaya in waxa weye guul nagu dhamaato iyo horumar. Waxaan kaloo runtii ugu sii hambalyaynayaa nabadeynta gobollada Sool iyo Koodo ee waxa weeye kolba halyeeyada gobolka ee Somaliland u dhashay uu kusoo dhaweynayo, gaar ahaan inanta Fahimo Quuje la yidhaaho ee gaar ahaan aanu nahay beesha awowga aanu nahay. Runtii arrintaa aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay Fahimo Quuje, soo dhawaawow, dadkiiyo dalkaaga kusoo dhawow, dadkiiyo dalkaaga kusoo dhawow. Inta kale hadhana inay dalkoodii kusoo laabtaan ay hore uga mid ahaayeen, guryaha ugu lahaayeen, Somaliland uga tirsanaayeen, wax badan ay qabsadaan insha Allah ayaan rajeynaya. Kolley beesha aan ka dhashay, gaar ahaan beesha Cabdalla Arab ee gobollada Togdheer iyo Saaxil, saami ahaan waanu saluugsanay saamiga heer gobol iyo heer degmaba. Heer qaran maanta waxba ka oran maayo.
Arrintan ayaanu ku sheegay inay tahay mid Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale maamulkiisu xilligan jiif caqilku inay tahay tilaabo qaabka iyo sidoo kale qorshe ay u doonayaan inay ugu majaxaabiyaan maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale soo dhoweynta xilligan dhalinyarada maamulkaasi ayuuna sheegay inay tahay siyaasad ee aad uu xilligani oo ugu taageersan yahay maamulka Cabdiraxmaan Ciro. Inta ayaan ku samarina baynteena qaybtan dawadaashana qiimaha iyo qadarinta mudan aragtideena qaybtaas waxaad noogu reebtaan: Fahimo ma joogi doonta Hargeysa oo ma ku nabadgeli doonta? Maamulkaasi Waqooyi Bari tilaabo intee lagayay qaadi doonaan? Aragtideena qaybtaas noogu reeba. Sida ayaamana la kulanta dambe wax xiise leh.